Madrasatu alqur'aani alkariim lilxaadiriina waalmuqiimiin. Waxaa u suurta gashay culimmada ku dhaqan magaalada Daarusalaam in ay hirgeliyaan dugsi lagu baranayo Qur'aanka Kariimka, kaasoo loogu talagalay in ay wax ku bartaan dadka waaweyn oo degan magaalada iyo weliba kuwa musaafiriinta ah oo muddo kooban kaga faa'iidaysan kara. Nooca dugsigani ma ahan mid noociisa horey loogu arkay deegaanada Puntland ama guud ahaanba Soomaaliya, waxaana fikirkiisa lahaa shiikha weyn ee Sheikh Daahir Sahal Shaaciro, oo asagu fikiray kadib markii uu ogaaday in bulshada inteeda badan ay ku sugan yihiin suuqa. Xaruntan ayaa ah xarun ku taalla bartamaha magaalada, iyadoo loogu talagalay in looga faa'iideeyo bulshada inta badan ku sheekaysata makhaayadaha. Maantay oo Axad ah ayay suurto gashay in xarigga laga jaro xaruntan, waxaana soo xaadiray xarigga jarka xaruntan culummo waaweyn, isimo iyo waxgarad. Xaruntan ayaa noqotay xarun si gaar ah looga fikiray kadib markii la ogaaday bulshada inteeda badan in ay ku sugan yihiin makhaayadaha, halkaas oo awoodda lagu saaray in ayagoo u dhow xarumihii ay ku sheekaysan lahaayeen 30 daqiiqa oo ka mida wakhtigooda in ay ku soo qaataan barashada Qur'aanka Kariimka. Dhanka kale, dugsigan ayaa ah mid si gaar ah loo nashqadeeyey. Wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada, labada dhinacna waxaa ka mara wadooyinka waaweyn oo halbowlaha ah. Sidoo kalena fariimo ka kooban oo muujinaya in cilmigu faa'iide u leeyahay cid kasta oo barata. Qof kasta waxa uu goostaa waxa uu beertay, oo la micno ah waxaad leedahay oo keliya wixii aad baratid. Muhiimadda koowaad ayaa ah in la helo gudaha Daarusalaam dad waaweyn oo Qur-aanka baranaya ama dhammeeya. Dhanka kale, ma ahan oo keliya in dugsigani uu anfacayo cidda degan magaaladan, balse waxa ay sidoo kale fursad loo siinayaa dadka musaafirka ah oo transitka ah muddada kooban oo ay joogaan in looga faa'iideyn karo barashada Qur-aanka ama cilmiga ama wax u sheegidda salka kule diinta Islaamka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkugu khayr badan ruuxa barta Qur-aanka Kariimka ah, asaguna dadka bara. Bulshada ku dhaqan Daarusalaam ayaa si guud u soo dhoweeyey dugsigan farsamada cusub ama qaabka cusub ah ee dadka uga daba tegaya suuqyada.
Wamaa kaana qayliya mari adduunya iyo sususiyo zaala wanqadac ayduun go'ahya. Marka waxaan waa Ilaahay dartiya sawir iyo hal lagu arkay ilna kuma duwan sooma sugu abuuray adduunya. Ilaahay ma fiirin baa, ma fiirin. Waa Ilaahay cadowgiisii wey, muuminka cadowgiisii wey, gaalka cadowgiisii, qof walba waa cadow. Ya wax kale miyaa soo gelis layla deg meesha lama geli ya intee degan babadiga intee degan inaa ilaahi wa inaa yaa xisaabi kara? Waa saas wey. Qofku markuu salaada istaago, salaada u istaago, hadda khaaliqii buu qaabil, makhluuqina waa ka jeedaa. Khaaliqii buu qaabil, makhluuqina waa ka jeedaa.
اللهم صل.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.